Maanta waxaa magaalada Jowhar si weyn loogu soo dhoweeyay musharax Senator Axmed Xasan Cadow Daaci. Waxaa magaalada Jowhar ku soo dhoweeyay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin haweenka, dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale barbaarta gaashaaman. Axmed Xasan Cadow Daaci ayaa u sharaxatan senator aqalka sare, islamarkaana ka mid ah sideedda kursi ee Hirshabelle ku matala aqalka sare. Ugu horeyn waxaa ka hadlay goobta odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellada Dhexe oo soo dhoweyn u muujiyay musharax Senator Axmed Daaci.
Walaalayaal, Axmed Daacis ama nimaa magaciisa maqlay ama nimaaba yaqaanba, waxuu galay iyo waxuu gudan Ilaahay yaqaan, Ilaahay goynaana og. Waa nin fiican, nin odaya, siyaasaddana wax badan ku soo dhex jiray, deggan, aan fududayn, u fiirsada wuxuu dhahayo, waxuu laga rabana u fiirsada. Waxaan ugu tahniyadaynaa annagu haddaanu dhahay odayaasha, waaba dooranaba, saasaan ku dooranna anuga.
Meeshaan kursiyaa yaallo, kursigana gabar waaye, waa la wada doontaa, lakalama wada helo. Ninaa helaayo la wada heli maayo, lama heli mayo, saddex heli mayso, halaa helaayo. Waxaa la rabaa horta kalsooni in la helo. Ninkii helo waxaa la rabaa inuu hambaliyeeyo, kii waayene u hambaliyeeya la rabaa.
Waxaan rabnaa marka kuraasta sideedda kursiyo meeshaan lagu doorahaayo, annaga odayaashayda dhaqanka waxaan ka nahay goobjoogaan ka nahay. Ma rabno inay meel cidlaa ama meel jahoola inay ka dhacaan, ma rabno. Waxaan rabnaa sideedda sanataroo gobolkan loo doorayo, sideed sanatar oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan anfacaysa inay noqdaan rabnaa. Maanta waxaan u joognaa soo dhoweynta ninka la yidhaha Axmed Daaci ayaan u joognaa. Axmed Daaci nimaan hubno oon xaqiijinnay oo intii la joogay 30kii sano dowlad la'aan tahayd wuxuu dalkan ka soo qabtay, haba u bannaata caasimadda gobolka Banaadir ha u bannaata, nimaan hubno waayey. Nin maanta asoo sanatar hadduu noo fadhiista aqalka sare aan isku hadlay karna labada gobol waayey.
Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dhankooda soo dhoweyn u muujiyey Axmed Daaci.
Halkan maanta xafladdan waxaa lagu soo dhowaynayaa musharax senator Axmed Xasan Cadow Daaci. Waa soo dhowaynaynaa aad iyo aad, 100%.
Sida aad arkayseen, eeraboodkii ilaa Jowhara laysku xirnaay. Waxaa la soo dhowayhaayene wuxuu ahay musharax senatar, guddoomiyihii hore degmada Wadajir, Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci. Guddoomiye, shacabkaaga ku soo dhowaaw iyo maamulkaagii gobolka Shabeellaha Dhexe, dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay ku leeyihiin ku soo dhowaaw gacmo furan.
Ugu dambeyn, Axmed Xasan Cadow Daaci, musharax senator aqalka sare, ayaa waxa uu ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, wuxuuna sheegay inuu yahay musharax u taagan qabashada kursi senator.
Sare u marinayaa fartiin. Annagu waxaan nahay musharax, waxaana musharax u ahay kursiga Hirshabeelle yaal iyo beeshaan ka soo jeedo iyo si gaar u leedahay. Waa kursi Soomaaliyeed, laakiin beeluhu kuraasta way kala leeyihin. Marka kursigayga intaanan ka warbixin, waxaan warbixin gaara siihaa madaxtooyada Hirshabeelle iyo amniga gobolka ama shirka cidda hagaysa. Haddaan la haginooban nabadgelyo helin, waxaa la doonayo haddee nabadgelyo helin, guul lama gaari karo.
Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.